Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa tababar u furtay xubno ka mid ah howlwadeennada wasaaradda ee dhanka cashuuraha ee gobollada Saaxil iyo weliba Togdheer. Waxaana tababarkaasi shaqaalaha lagu barayay habka qiimaynta cashuuraha baaqday iyo sidii xal loogu heli lahaa loona maarayn lahaa. Agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Khadar Maxamed Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi iyo waxa uu ku saabsan yahay, isagoo la dardaarmay shaqaalaha tababarkaasi la siinayey.
Halkan isugu nimi tababar muhiima runtii oo aada u qiimo badan oo u baahan inaad si fiican u daristaan, oo ah halbowlaha cashuurta. Marka aynu ka hadlayno, tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sidaynu deymaha u dallacno, sidaynu deymaha u dallacno ayuu ku saabsan yahay, oo labada nidaamba laydinku tababarayo. Marna xaggan electronicska laydinku tababarayo, marna laydinku tababarayo, maxaan ku dhahday, formkii oo manuala. Labadaba in magaranaysa si fiican aa u barataan baa la doonayaa. Tababarkan aynu saaka bilownay ee aynu ka wada hadalnay wuxuu ku saabsanaa, nuxurkiisina maanta hesheen siduu yahay. Waxaan rajaynayaa in tababarkaas siduu yahay ee aa u qaadateen, duruusta aa u qaadateen, aa u fulisaan oo u dhammaystirtaan, oo Ilaahay idinku anfaco, xafiisyadana aa ugu adeegtaan, qarankana aa ugu adeegtaan. Taasaan Ilaahay ka baryayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay macallimiintii tababarkaasi bixinayay, iyagoo sharaxay qaabka loo meelaynayo cashuuraha baaqday sharciyadooda.
Revenue Actiga 2016, Somaliland Body of Law, waxa uu kuu sheegayaa in outstanding liability in la dul istaago dayntii, penalty taxki, ganaaxiina in la sameeyo, oo cashuurtuba hadday noqoto debt, penalty tax baa jira, administrative feegii baa jira, court chargekii baa jira oo maxkamadii, late payment fee, yacnihii muddadu uu la soo habsaamay bil kasta. Imka tusaalehaan payrollka kale bil kasta waa laba lama laabayaa. Inta badanna waa waxyaabaha payment feegu inta badan uu u jiro. Korooga soco.
Default assessment notice-kii. Marka qodobka toddobaad iyo qodobka 37aad faqradiisa labaad sub ama faqradiisa e ama waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, sub article eeda. Marka qaarkood bu Ingilishku ka dhow yiba Soomaaliga. Marka wuxuu ka warramayaa qaabka maaragtay loogu sameynayo maxay default assessmentka. Sharciga ahaan muxuu ka qabaa? Dadkeebay ku waajibaysaa? Qaabkay ugu waajibaysaa?
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii dhammaystay tababarka ee ka socday gobollada Saaxil iyo weliba Togdheer.